أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Casharkan geek may ku bilowday aayadda 23aad ee Suurat Aljaathiya. Ilaahay ma baaray: أفرأيت أخبرني in ku waranba man qof اتخذ kuwaaldhaday إلهه ilaahijay هواه kuwaaldhaday fadiyoodiisii rabitaanjii kuwaaldhaday وأضله الله ilaahayna dhumiyey calaa cilmin cilmo korshay ka dhumiyey وختم ilaahay daboolay calaa samcihi dhigaajii wa qalbihi qalbijii وجعل weelay calaa basarihi arajii korshay غشاوة weel dabool فمن يهديه ay hanuuniye من بعد الله ilaahay bacdijay أفلا تذكرون muwaan samaasana. وقالوا may barana ما هي ما إلا حياتنا noolaana lay الدنيا oo dhow نموت dhimadaan ونحيا nooladaan وما يهلكنا unimana halaagna إلا الدهر zamanka maaye وما لهم man sugnaan بذلك arrinkaa من علم ogaal manka sugnaan إن هم maahum yomee إلا يظنون haanu maleehayan le waaye. وإذا تتلى haddii la akhriyo عليهم korsho آياتنا la akhriyo بينات xaalata id ما كان حجتهم xujada ma ahaan إلا أن قالوا iyo ereen قولهم hadalsho ائتوا lakooya بآبائنا awtadaan lakooya إن كنتم صادقين haanu run sheego haddii singatin. Qul الله ilaahay يحييكم sun noole ثم يميتكم sin dile ثم يجمعكم sun kulmiya إلى يوم القيامة في يوم القيامة maalinta qiyaama لا ريب shaka maahan فيه في القيامة اجتماع القيامة shaka maka jar ولكن hase ahaatee أكثر الناس dadka badansho لا يعلمون ma ogso. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه ayaa marnay aayaadkan inka dambeeyay casharkan rasuulka sala allahu alay wasalam maylinku digay inuu gaalada huudiyo raa ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Ilaahay jibal markay ku taraayaan in diintu islaamka basaa'ira linaas ata dadka daa'iman ata aragtiyan ata hanuun ata raxmadan ata dadka yaqiiniyaan. Aayadda kale may ku hadlay 21aad dadka xumaanta suubiyaayaan an malayana in lamid noqon doonaan dadka samaanta suubiya dadka saas male ma aragtida qaldanta saa maa yaxkumuun. Aayadda 22aad awoodda Ilaahay aayadda Ilaahay rabbaaniga ayaa tilmaantay وخلق الله السماوات والأرض Walitujzaa kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun. Maraas. Afara'ayta, ay akhbirnii waay, in waran, man qof ittakhada ka weeldhaday ilaahahu ilaahajay hawaah. May leeraya mufasirka jaliilka eh, taabiciga eh, oo leeraw Saciid ibnu Jubayr, may sheegay leeray: kaanat Qurayshun may haytay tacbudu alxajara xiina min addahr, zaman zamanada kumid ay shiida caabudaasi leer. Faidaa wajaduu maa huwa axsan minhu, haddii walku fayl helaanna, daraxul awala wa cabadul aakhara. Haddii ganacsiyo tooso dhaqaalo fayl helaan, mushrikiinta is waraysaa sugdaan, isin ilaahaga caabudaa sama samaysin shiid, shiidna ma caabudan, deeba la hel karo, maara la hel karo, nuxaas, rasaas. Markan kii oo nooc badan kii hore ku tabe kana la caabudo wala raayi leegda. Hatan marka hoob la isweydiiyo oo walaa ma la raay masaakiin baahan in sanam lagu suubi mee laabudda ko mutawaadic fayda hatan khasfigaas caabudaan, jili caabudaan. Fanazala, ma degtay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Lan ilaahajii hawiisa ku waalida maa yahwaahu min xajarin bacda xajarin yaraahu axsan. Wa adallahu Allahu, Ilaah ya dhumi, calaa cilmin. Kelimada amal hamarnay dar walba hamarnay. Wa adallahu Allahu, Ilaah ya dhumi, calaa cilmin ka dhumi. Araas. Ay caaliman bihi, soo ogson Allahu tacaala biannahu daalimkan kaafirka eh min ahli dalaalati in adaba Ilaahay ogaay qabla khalqih. Wa adallahu Allahu, Ilaahay dhumi, calaa cilmin maa cilmin iyo la qabo. Maya, may kale fasirin qaadana, wa adallahu Allahu, Ilaahay dhumi, calaa cilmin usoo kasugan, soo jaahilin hayn, caqligii nadiifay ya dhumi. Ow calaa cilmin min addaali. Markan waa calaa cilmin ta ilan nagaarto. Cilmin masdaragda. Calaa cilmin min Allaahi. Ilaahay soo ogi in hortaba ay dhunto leeyihi. Cilmigii azaliga iyo ka awood. Ilaahay ma dulmi. Walna ma dulmiya Ilaahay. Laakiin lankun dhumi, isu dhumi, Ilaahay dhumi. Calaa cilmin min Allaahi tacaala. Oo Ilaahay oo ogson in lankun hortaba ay dhunto leeyihi. Cilmigii azaliga ka ogaay. Maya, calaa cilmin min addaali. Lanka dhunsan, inuusa dhunsanyi soo ogi. Cilmigiisa baradi, caqliga Ilaahay sii walmantan dhumi. Hadda Abu Daalib oo kale, Waliid ibn Mugiira oo kale, Cutbat ibn Rabiica oo kale, Waliid ibn Mugiira oo kale, kullu may ogaayna in diintu Nabi Maxamed xaq ay ogaayna. May ku reebay markuun qabyaalad, madaxtinimo, xasad, yahuud kulli jamay ogaaytay in nabiyu aakhiru zamaan Nabi Maxamed ay ogaadeen. Laakiin carabaha ku bay daraadiin xaasideen calaa cilmi. Marka labada tafsiir ba jiraan. Calaa cilmin min addaali bidalaalihi wa annahu laysa calaa xaqin intay ogaadeen. Walidaalika Abu Sufyaan ma eray markaa islaami weligay ogaayeeri ana diina Muxammadin huwa diinu lxaq inay ogaayeen. Labo, hor maku shakiina eri annahu sayadharu calayna, inuu adkaado doono. Lama maa, laakiin nafsadday may aqbalo waaytay cunugo Qureyshe ana ku weyne, hatana dadkii uniyo tartanka ku dhexayni, Bani Haashim noo dhexaytay, tartankii noo dhexay ha ku bahi in lanka hadleen in tanaasulo galbay aqbalo waayr. Xataa jaa alxaq wadahara amrullahi wahum kaarihuun. Ila munaafiqiinta lagu hadlahay. Walidaalika may kasaase gee islaamay Abu Sufyaan, Cabbaasa ma eray Ilaahay ku obsay in diintan xaqi togda.
Addunya aakhiran khasaarto Abu Sufyaan oo islaam anad wadaana yaa Abaa Xandala maanun isku yeeri jirna Abaa Xandala Abalfadl in isku yeeri jirna. Markan rasuulka ma eray may deerna weer Abu Sufyaan oo an tashhada an laa ilaaha ila Allah, nacam er, wa annii rasuulullaahi wa hada fi nafsi shay'un weer meel hore ku degi er in Ilaahay waaxid ay giri in aad laakiin rasuulka Allah weli wala ii jare Cabaasa ka yoom meerayeen walma ku jaran ogsanta anti meelun aadan ka dhimana geega isku islaamay adduunyada iyo aakhirada ka jirta bas kibir ku tanaasula markuu adactu alkibra meere wastaslamtu lillahi wa rasuulihi sidee markan ka islaam Abu Sufyaan islaamay iyadu ku shaqeeyay Cabbaas bin Abdul Muttalib iyada saaxiib ahaayeen is jiilahaayeen weli may ku codsi ereen hatana fiir lanka hatana ma islaamne meel mamar markii deegaanka miin la bariyay mar dahraan dheere fatxu Maka yowm fatxi Maka meel ciriiri ee ka xabaasa awoodda muslimiinta ogaado 10,000 ciidan ogda nabaga ogda 10,000 shilin Soomaali markii ta dadka yaraas ma dad markii walbadan markii dad nagad qabiili gudbaas man haadii يا رضا هذه مزينة ماذا تريد مني مزينة كيهة قريش قال المزينة ما يفاس إنه الإسلام ليلة راتن حتى قبل من أسلم ماذا مني أسلم توكلها مراس ورسله من هذه غفار ماذا تريد مني غفار يسلم ما ملي سيجول لنقراي ريد رسولك دولتوس بان كتلا قالay muhaajiriin iyo ansaar ka oo xulkii muslimiinta ee waxa galeen. Subxaan Allah, ma hada ya Abalfadl may leeray haulaai almuhaajiruuna walansaar fiihim rasuulu llah may liya ya Abalfadl wallahi ina mulk ibna akhiika cadiim boqortooyada ariika hele idan weyn maa laka yaa laysa bimulk inahu lislaam sidee markii dee Madrid mayn ku codsadayeen Abu Sufyaan lanfaan jeelaha walan weelaleer rasuulka ma eray man dakhala daara Abaa Sufyaan fahuwa aamin amaanta wal jarowda lan wala fadow lan weel man aglaqa duuna baabihi fahuwa aamin waman dakhala Masjid Alxaraam fahuwa aamin. Dhil markuu dadku walayo caabudaan ma kugu go'aas Ilaahay fadishay markaan ahlu diinka ahlu cilmiga mithaalkuna ma qaadaay dadka rasuulku korkoysan kaanuu alaa cilmin. Afarayta akhbirnii waran man ittakhadha lan kuwadhaday ilaahu ilaahajay macbuud shaybu ilaahahu kelimad ilaah luqad carabiyan asalaam dafaanto la fogda aslu ilaah meel ka jeeda alilaah maa ta'lahu alquluub ay maa tasta'nisu bihi alquluubu min alwaxsha waxyaabaa quluubta wehelidaaso leere quluubta wala weheladaas xaaladu weyn markii kay kooyan meelaad megangalaas wa adalahu Allahu ilaahay dhumi calaa cilmin iyo ka dhumi cilmo korshay wa khatama ilaahay may daboolay calaa samcihi dhigaajay wa qalbihi ilaa abtis wajacala ilaahay weele calaa basarihi arajay ghishaawatan weele faman yahdiihi ehnii markuu min bacdi illaahi ilaahay kusugeenuniye bacda idlaalihi iyaahu ay laa yahtadi usun maano walaa markuun laa yahtadi usun maano walaa yuhda markaas afalaa tadakaruun afalaa tattaciduun ma waan samaasana asal jamaayt afalaa tatadakaruun marka wala iska diqaan afalaa tadakaruun wa qaaluu ma erna munkar bacdiga maa hiya nololo ma ishaarna maa hiya alxayaatu nololo ma ilaa xayaatuna noolaan allatii taasu fi dunya unak roogna maayo namuutu dhimadaana wanaxya nooladaan Ay yamuutu bacdun, dada dhimada, wayaxyaa bacdun, qiibtano nooladaan, ba yuuladu ina dhaloo kale bua. Wamaa yuhlikunaa mina halaagaw ila dahr, ay muruuru zaman, zamanka muruurjeena halaagee. Qaala tacaala, ilahay mari: wamaa lahum mansuunan bidalika almaquuli, hadalkaas kaase, min cilmin mansuunan, inamaa hum yoma ilaa yadunuun haanu male. Wamaa lahum bidalika min cilmin inhum ilaa yakhrusuunana merdhow may marnay suuratul Jaathiya. Khirsigaa sheegay, khirsiga iyo dhanniga walshal dheer me walna is dhow. Suuratu Zukhruf markuuna ka nagana ilaan Qur-aanka muwaafaqin oo fade, iswaafajin badan oo fade. Marka وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. Alkhirs waa qiyaas oo dan. Marka dalaalada ina isdhowta nimanka markuun dahriyiinta la era oo namuuba ma yulum ila dahru leh. Waagii hore dahriyiin la eraay, waqtulxaadirkuna ma la eraay, shuuciyiin la eraay, waa mulxidiin wala eraay, ahlu ilxaad oo niman iyadan leexday xaqo ku birmi intaama. Ma yuhlikuna ila dahr maylina waa zamankan halaagay, zamanka muruur dahr, zamanta dadan halaagay ma eran umrugaano dheeradi zamanka ma iya shayga madoona koriya madoona dile. Markuu ogdaa Ilaahay weele, laakiin bimuruuri zaman tafutu fu'aadaka alayaamu fata wayanxatu jismaka saacaatu naxta. Yogda in sunnada Ilaahay ate walma dhibaat, laakiin yomalina Ilaahay kalaama jar zamanka isu walna halaage, aha, walna noolee, shay kasta zamanka antiiriyaay. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray: wamaa lahum bidalika min cilmin manka sugnan inhum maahum yome ilaa yadunuuna hanuumadan lewa. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim korsho, aayaatuna laga dul akhriyo, min alqur'aan alcadiimi ee aayaadkaasoo adaalata tusaas calaa qudratin cala albacth in bacth in awoodin lana, bayinaatin xaal ete waadixaatin ete, maa kaana xujata umahan ilaa an qaaluu yohran i'tuu lakooya biaabaa'ina awtadan lakooya axyaaan yoyin in kuntum saadiqiin. Ma irhan Nabilaahi Muxamedow, Muxamedow si eraan leona si eraan maaba era kornowda walaad noolay miliidi ahaa dad waalidiintana un handeerna jirta araja un fadaan makiibadii ano afar layshaan Cadnaan, Nazaar, Mudar iyo Fihr ibni Maalik, 40 haning maraysib aragaana fiunka rumayno. Marka codsigaas ogda icjaazu isnoojinga lafadahay ma mae dalabul hidaaya mae. Qul allahu Ilaahay yuxyiikum sunooleye, uma yumiitukum sindile, uma yajmacukum. Markaas allahu Ilaahay yuxyiikum sinooleye fi dunya, uma yumiitukum sindile, uma yuxyiikum maratan thaaniya, mar kale hatan Ilaahay si nooleeye yaka duuganowda, uma yajmacukum sun kulmiya axyaan isma noolan ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama inti lagu diiro ama fii yowmi alqiyaama laa rayba laa shaka fiihi fi lqiyaama, qiyaamaha in jara doona shaka maka jara. Walaakin hase ahaatee akthar naas dadka badan sho wahum alqaa'iluuna maa dukira wala laha sheegay dadka eryaha laa yaclamuuna ma ogsanood. Walilaahi an sugnaad maa fi samaawaat wala ka sugnaad wamaa fi lard arlada wala ka sugnaad. Walilaahi an sugnaati mulku samaawaati leh boqortooyada samaawaadka walard dhulka cirka boqortooyada Ilaahay isku leh lahaanshadii milki iyo mulkiba isku mid leh. Milk waa lahaansho, mulk waa boqornimada min naaxiyat alxukmi wasaydara yala ku hadlaya awoodda alsuldatu walquwa Ilaahay isku leh, wa huwa alcasiizu alxakiim. Wa yowma taquumu asaaca, maalinta saacadda qiyaam qumaas, yowmaidin maalinka yakhsaru mubtiluun baatil wadiyaalkii khasaareen.
Walilaahi mulku samaawaati walard. Melkin leeyin mulka maylan cabiray adduunyada may rogaan dad boqortooy sheegado maaha. Xitaa qaar kumide Ilaahay may qadaray fii muruur zaman madaxda caalamka in asal ahaan Allahu rabbulcaalamiin jara dadiiday jira dadiidi man asal ahaan laa ilaaha walaa rab. Akhriya taariikhda Itixaad Sofiyeeti, akhriya taariikhda shuuciyada, akhriya 17dii 1917 ku dambeysa kacaankii Balshafigi ha ku akhriya caalamka geeg in wal akhriya Ilaahay keenta langa muslimka lan caalami ah. Lenin iyo Marx iyo Engels madhabkii asaaseen eedan hormaray lanka la Yusuf Stalin irigi ku dambeey akhriya maqaalaadtu akhriya aslan may la inkirayeen jiritaanka Alle. Ama xitaa nimankan hata dhaliya kacaankii China hata jira Jiang Zemin wali korri dibin akhriya. Ama qolooyinkii kale xitaa oo ilaa hata ka ta'athursan Soomaalida kasigata iyo kufrido iyo nafsada Ilaahay leenkeeda. Dhalinyaradii Ruushka lan diray goob ha jara markii ha nagadeen lanyo kumida lagu haay korna may koo jara hoos may koo jara muruga ay maskanta kaalmayso lan aree lahay ya korna may koo jar hoosna may koo jar muruga ay maskanta kaalmayso yaray. Ilxaad yahuudi nasaarada kuwa nyinganas iga ku jara xagga fahamka cilmiga markii lagu hadlo waa nimankeedan baaba. Wa yowma taquumu saaca, maalinta saacadda qiyaam qumaas, yowmaidin maalinka yakhsaru lmubtiluun, baadil wadayaalka kulligi khasaaraya. Ana idaa jaa amrullahi qudiya bilxaq wakhasira hunaalika almubtiluun yaa marna baadil wadayaalka khasaare hunaalik qiyaame laga jeeda aayadun ay daasinaas markaas. Wakhasira hunaalika alkaafiruun wakhasira hunaalika almubtiluun in alkhaasiriina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Markaas wa yowma taquumu asaaca yowmaidin maalinka yakhsaru may khasaaray almubtiluuna baatil wadayaalka. Watara argaas kulla ummatin argaas jaatiyatan to jilbi roogsan kullu ummatin ummad kaas tudacaa walan weere ilaa kitaabiha yalanka weere kitaaba acmaaliha wayuqaal lahum meelan aray alyawma geega tujzoon walsin gude maa kuntum tacmaluun walaysan camal falaasan jazaahu. Haadaa kan kitaabunaa kitaabkan waaye yantiqu hadle calaykum warkin bilxaqi ka hadle inaa una kunaa may baani nastansiqu haanu sugow oo ilaaliyow maa kuntum tacmaluun walaysan camal falaasan fi dunya min khayrin wa sharin. Faama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfeen asaalixaati camalka suuban sameeyeen fayudkhiluhum rabbuhum rabbi jamay giley fii raxmatiya geliye jannati aljeeda daalika kaas wowsa alfawzu lmubiinu waa liiban cad waaye. Wa ama aladiina ana kafaruu gaaloobeen fayuqaal lahum ilngarey afalam takun mahayna aayatii aayadii alqur'aan waa tutlaa tola akhri calaykum korkiin fastakbartum iswiinayteen wa kuntum ay nagateena qowman anagateen mujrimiina dembiilyaale. Wa tara argaas kulla ummatin argaas kulla ahla diinin diin kasta ehelshay argaas jaafiyatan cala rukabi oo jilbo roogsanta jilbo dhulka dhigasta argaas. Kullu ummatin ummad kasta tudcaa walan weeray ilaa kitaabiha yalanka weeray kitaabu acmaaliha. Markan ilaa kitaabi hada waa kitaabu acmaaliha min khayrin aw shar. Meel badan baa ka marnay markaasu Ilaahay baa reeyay wacuriduu calaa rabbika safaa laqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Markaas in wal alla walaagi la lahaay awoodishay binaag laha ku tagay suuratu Ancaam Allah ka sheegay. Fii suurati Kahfi shay markan wacuriduu calaa rabbika safaa Aayadkaas sii akhri ilaa calaan aljamay deera markun maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkun may daar walma ku tabaayo. Wawajiduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Fii suurati alisraa najey may ka taalay iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maraas markan aayaddaas may sheegase aayadun kutigori in lanka luguntilinka hiro. Maraas kitaabka waaku ka anfaco kadeewa. Maraas في سورة القمر إلى ماري وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. Aayaadkaas faraha badan iyo aayadun isla markaan lama baray kullu ummatin tudcaa walan weere ilaa kitaabiha lanka weere. Markaas yuqaalu maylan aray alyawma geeka tujzoona walsinku abaal mariya maa kuntum tacmaluun walaa isma camal falaasan. Hada kan kitaabunaa wa yantiqu dhawaaqa calaykum korkii bilxaqi ka dhawaaqe. Kitaabka marka culamada iska haysan waa looxul maxfuud wala rii, kitaabul acmaal wala rii, waan kitaabul acmaal kan dhawi kitaab quraanka nafsa laga jeed wala rii. Innaa kunnaa nastansikhu unay baahinaan haguuriyow maa kuntum tacmaluun. Mufasiriinta oo taabiciinta ah innaa kunnaa nastansikhu walbadan waa ku heran. Asalji naskh fi luga alcarabiya meel jeed aslu naskhi fi luga alcarabiya mayb waa lama macna ha kororus fi luga annaql guurin. Nasakhtu maa fi lkitaabi ilaa kitaab ay naqaltu minhu ilaa hada alkitaab bimacnaa naqli ka sheena kor. May kale naskhi laray alizaala baabi'in. Yuqaalu may lare nasakhat ishamsu adilla iriidi may nasakhday hoos baabi'idee laga jeeda. Markuu meelo lagu doodo kitaabka la Rawaa'ic albayaan fi aayaati alaxkaam oo isku leeyahay alimaam sheekh almufasir aljaliil Maxamed Al Saabuni leey u fiiriye maa nansakh min aayatin aw nunsiha hoostay ku fiiri aayad naskhi markii ku hadla qur-aanka wada wal isnasakhay ma aayad wal nasakhay ma gaarna ay uziila bimacnaaha aw uziila bixukmiha bimacna izaala ka كويس ama naqlin walka jaan kor baad may kale ku fiiriyasna kitaabkan la raw taysiir mustalax xadiis oo isku leeyahay Doctor Maxamuud Taxaan waa mufasir jaliil hataba waa muxadith kuwaitiyan waay nooli sheekhaas hataba kitaab cajiiba kale qoray la raw usuul takhriij wa daraasat al-asaniid kitaab la raw suna dayib nga markan taysiirka baa hadda meel kasta yaala ku fiiri meelan oo الناسخ والمنسوخ meeligu ka hadlo xadiidka la nasakhay xadiidka la nasakhay meeligu ka hadlo ku fiiris luqad ahaan sharci ahaan bakin sheegay. Marka innaa kunaa nastansikhu malaa'igta lawxul maxfuudka ha guuriyaas acmaalu cibaad walka fasil ha guuriyaani maya Saciid ibn Jubayr oo kale, Qataada ibn Dacaama Sadowsi oo kale, Suday ibn Cajlaan oo kale, Daawus ibn Kaysaan oo kale, Daxaaq ibn Mazaaxim oo kale, mufasiriintaas taabiciinta codsho is dhaweyn axfadu. Qaar kale ma erana nastansikhu nathbutu nuthbitu yeer. Marka ma inka dhow naxfadu in nuthbituda qaadaas. Innaa kunnaa nastansikhu hadda saaxib jalaalayn ma eri nuthbitu maaha fiihi wa naxfadu yeer mana haanu suga wahayni, haanu xifdiya wahayni, haanu ilaaliya wahayni maa kuntum tacmaluun. May kale culimmadan hadda shay ka fasirina nastansikhu naktubu innaa kunaa nastansikhu ay naktubu qur'aani maa kuntum tacmaluun macna saa'iqa waay qurux badan.
Nastansikhu macnaha walidaalika nasaakhiinta may la jira horta intee hambana taybinkaga hambana kitaabe may goro jirna lama kitaabka dhibidaas nasaakhiin dheraa muddo goobanay ku baahan wal fardo anagaas dhaway ku suubiyaan. فأما الذين دولكي آمنوا رميان وعملوا عمل فنا صالحات فيدخلهم ربهم رب جميع جلي في رحمته جليه ذلك أسوأ الفوز المبين الإيمان عدوايا لأن جنة إلهي لجي الإيمان كسوي رسولك صلى الله عليه وسلم بره وموضع الصوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما عليه. هل موضوع يدلكين أنت لدك أو جنة الدنيا ولا لو خير بانت may kale rasuulka eray rasuulka dharku xariir la gaala gaadil er dadka la yaabeen atatacjabuuna hada oo geega karku aan gaadil yaabantiina ha dharkaan u suurad lahay waan xariirin hay la sheegay marmar wala oo ku jara waan wallaahi lamanaadiilu Sacd bn Mucaad min aljannati khayru min hada wer istiraashada Sacd bn Mucaad jinno keliya aan khayr badan. ذلك هو الفوز العظيم ذلك هو الفوز المبين كالإيمان. وأما الذين دولك كفروا قالوا يقال لهم بين غيرها فلم تكن ما هين آياتي آياتي تتلى عليكم تلسين دولار فاستكبرتم مسوينين وكنتم ما هين قوما مجرمين قوم دنبيلا ما هين. وإذا قيل هذا لنا وعد الله حق هذا لسنة والساعة ساعة لا ريب فيها شك مكجر هذا لسنة قلت ميترن ما ندري ونموجيني ما الساعة إن نظن إلا ظن ونما لهم ملايين وما نحن بمستيقنين هانو يقين سيميين ميرانيس. وبدا اللهم من ظاهري سيئات ما كعمانتس عملوا يعمل فين وحاق بهم ما كدقي ما كانوا به يستهزئون ولا كجزجة كدقي. وقيل ما يرى اليوم جيك ننساكم أين نترككم سينكو تبانا كما نسيتم سيسون كتبتين لقاء يومكم هذا لكلكم كما ومأواكم النار مكان ويدكين نار وما لكم سنسونا من ناصرين ولسنجر جارون. ذلكم الأمر أمرك ذلكم كاسوي بأنكم بسبب أنكم إسنك اتخذتم وأرتم آيات الله إلى هيدوجي وزوان جيز وأرتم وغرتكم إسنك إيدي الحياة الدنيا نولا الدنيا. فاليوم جيك لا يخرجون منها مقبهايان ولا هم يوم يستعتبون حان لكو رالي ويديوما حانو سبنتي ولا أقبلوما حان لك رالي نغضوما. فلله ينسونا الحمد مهد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله إله ينسونات الكبرياء وينا في السماوات والأرض ينسونات وهو إله العزيز وله السري الحكيم مامل وناك وايا. وأما الذين يعني كفروا قالوا فيقال اللهم إن رأي أفلم تكن معنا آياتي آياتي تتلى عليكم تلسين دول أخروا معنا ما يسلمي وسولسين كوين فاستكبرتم أي تكبرتم اسمين يتنالكير إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. مرسو قرآن سينس فسروا. وكنتم إنك قوما أنك مجرمين كافرين دنبيلال دكنا قبيال نغتن فادخلوا النار نار تقال جزاء كفركم وتكبركم إسلوين إقالنما إلهي هلشي إن لو على هذه ولا كوه لنا اللتين. وإذا قيل اللهم لكم هدل سنغر أيها الكفار إن وعد الله إلهي بلنجي بالبعث إن لا حق هدل سنغر والساعة بالرفع والساعة بالنصب يعني جر ربط بجرة. نرجع إن نظن قلت ميترا ما ندري أن موجيني والساعة ساعة قيامنا لا ريب فيها. هو الساعة اللي مركون مبتدئ سيد دوع صوب الله، لكن والساعة هو اللي ما قاعد فانت إن وعد الله يقعد حق وإن الساعة Wa anna saacata, saacadda qiyaamana, laa rayba, laa shaka fiiha, fii wuquuciha, dhewja shaka maka jara. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi lmowtaa wa annahu calaa kulli shayin qadir. Wa anna saacata aatiyatu laa rayba fiiha wa anna Allaha yabcathu man fi lqubuur. Qultu, may tarana, maa nadri, ma ojiini, ma saaca, saacaddiisan sheegasan waleeta ma ojiini. In nadunnu, maa nadunnu niman magmalayana ilaa dannan mala maaye, wamaa naxnu bimustayqiniin. Alimaam Almubarid, caalimka la romeeray, asluhu in naxnu, maa naxnu numihini ilaa nadunnu, ilaa nadunnu dannan hayteer. Mubarid bikasri raa, Mubarid la Abulcabaas Maxamed ibn Yaziid Albasri Annaxwi Allugawi, raawiyat aladab almashhuur. Mubarid macnaje almuthbitu lilxaq ya laga jeeda. Wadalika ana Almaaziniya lama sanafa kitaabahu Alalif Wallaam, markii alifi ya sa'ala Almubarida warsaday can daqiiqihi wa cawiisihi, ya warsaday wali ka adag wali daqiiqihi, wali qarsoon kitaabkan hoose galada jar, iyo wa cawiisihi, wali adag, alcawaysa, wali adag alere saada cawaysa. Faajaabahu axsana jawaabin, faqaala magaray: qum fa anta almubarid, lamal suga weeta. Facurifa bidalik. May geeriyooday sanata 286 286 dhimaday. Casru salaf oo ku dhimanyi 14 sano, 800. Baabilkuufa fi Baghdad yalaka duugi, yalaka duugi. Waxyaabaha dulaabul cilmiga booriyan may kumid ahaa iyo meel raay taxdiir badan la hadaan taariikhda culimada. Sheekh Xasan Gaab, Sheekh Xasan Cabdullahi Isaaq, Allah xifdiya, ummatun xaq badan ka lewa. 99kii aakhirja iyo 2000 ilaa 2001dii taqriiban lama sini la roogi wadaadka. Arareed inta bili lixaad ma gobsana, bili todobaad ay ku bilaab. Li inta eh, ili hige eh, iyo hal sina, sanadka 2000, lama sini la roogi wadaadka. Hal sina kalena Xamar usunaynka kooyo ku faayisa. Ilaa alfiinin dhammaan. Yar markan hata ala dhoorosuna dunida intee kala jaro eednay gudde yaraa anamay muraajaca ka soo biyaanay culummada oo ha ka orortay Shawaahid Ibn Caqiil ama kutubta kale. Markuu regan gacaan samay kumid ahay, Imaam Baridka kumid ahay, Jaaxid, Thaclabi, Abulfatix Ibn Aljinni, Ibn Cusfuur, Akhfash, Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, Alimaam Sibaweyh, yani Ibn Hishaam Almisri, a'immada noocaas ahlu luga iyo ahlu naxwada madaahibtii markuu meela ka taalada, Abu Cubayda lanka leero, Ibn Alacraabi, ate tehojo mahabana tusaaleysan siya. Marka may suubiyaasana markii aan tafsiirka la roogo a'immada in la ogaado cilmiga kumidata bimawaaliidihim wa biwafayaatihim wa rixlaatihim wa shuyuukhihim wa talaamiidihim wa injaazaatihim alcilmiya wa turaathihim albaaqiya وهكذا وأخلاقهم وآدابهم. Si cilmiga markuun ehelnimiisan idaat. Nacam. Ma yaray markaan Imaam Mubarid asalshay ma yaray in nadunnu ilaa danna, yaa in may haytay asalshay yaray in nadunnu ilaa dannan, ay aslu in naxnu unumihini ilaa nadunnu danna. Wamaa naxnu umihin mustayqiin, aanu yaqiinsan annaha saacadda qiyaam Aatiyatun takoysantiyeed ma rumaysanin. Wabadaa lahum in daahiray sayi'aatu maa kii xumaanta camaluyo camal falan hatale marnigda. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun maaha waliban fildaana Ilaahay jiha ku bahay. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. May ka degay wabadaa ay wadahara lahum min daahiri sayi'aatu maa kaanuu camalu camal falan waxaaqa wanazala calayhim bihim ay calayhim korsho may ka degay maa shay kaanuu haayeen yastahzi'uunahu bihi haano ka jeesjeeso. Waqiila ma la alyawma geeka nansaakum san hilmaaman Ilaahay wal hilmaamaa, Ilaahay wal hilmaamaa. Wamaa kaana rabbuka nasiya fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Maraaso nisyaanka sifatu nuqsaan waa Ilaahay may mustaxiil ku iya sifatu naqsi kullaha, laakiin baabul mushaakale leh luqudda hamarni jazaau sayi'atin sayi'atu mithla oo kale waa. Waqiila min alyawma geeka nansaakum san hilmaaman ay natrukukum la sinku tabaan farasin qaadan naara isku jaraasan kamaa nasiitum sisan hilmaantan ay kamaa amhaltum sisan hanku beedayteen han dayacden liqaa'a yowmikum lakulankin haadaakan maalintu maalin wiin hayd ha fududaysteen. Wama'waakum makaan hooyidkin deginkin annaaru naara deginkin wamaa lakum isin sunaana min naasirin walsin gargaaro ay min maaniciina can cadaabillaahi cadaabka ilahi walsin ku difaaco ma liidin. Daalikum alamru amarka daalikum arrinka kaas ley ku nagasho ma leh beenakum bisababi annakum isin ittakhadtum weertan aayaati ilaahi daji huzuwan jees jees ku weertan waqaradkum aysan kayday alxayaatu noola addunya. Falyawma geeka laa yukhrajuuna ma baxayan minhaa naarta ma ku bahayaan walaa hum yoona mee yustactabuuna hanu laka raala nagadaw hamarni. Fain yasbiruu fannaaru matwa lahum wain yastactibuu haddii raaligelin codsadan famaa hum min almuctabiin. Falilaahi aan sugnaad alxamdu mahad rabbi sama allahaasoo rabbi samaawaati ogda alxamduda mubtade mu'akhara maa faadaha gaaday falxamdu kaa'inatun wa haabitatun lilaah yaan sugnaad allahaasoo rabbi samaawaati wa rabbi larda rabbij wa rabbi alcaalamiina makhluuqa dhan rabbij walahu ilaahay aan sugnaat alkibriyaau isla weyne ilaahay aan sugnaat wiinan ilaahay aan sugnaat fi samaawaati aan ka sugnaat waalardi aan ka sugnaat. Wa huwa ilaahay alcasiizu ali awood badan waaye alghaalib alxakiim ali maamul wanaag badan waaye. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.